Waxaa magaalada Gaarisa, gaar ahaan dabaqa Aqsa Mall, ka dhacay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana xarigga looga jarayay xarunta cusub ee qurxinta dumarka, laguna magacaabo Reality Beauty Saloon, oo ay furatay gabar ganacsato Soomaaliyeed oo reer Gaarisa, kuna magac dheer Haboon Nuura. Saaluunka qurxinta iyo daliiga oo ay joogaan rag iyo dumar waa kii ugu horreeyey ee noociisa laga furo magaalada Gaarisa, waxaana xafladda ka soo qayb galay oo xarigga ka jaray xildhibaanka degmada Township Meja Deeqow, wakiilka haweenka Gaarisa Aamina Udgoon iyo marti sharaf Honorable Suleeqa, xildhibaanada sida magacaabista baarlamaanka qaranka uga soo gasho Wajir County, iyo Honorable Ann oo ah Mama County ee deegaanka Kiambu. Waxaana halkaasi ka dhacay xaflad heer sare ah oo aan loo kala harin, kana soo qayb galeen dhammaan dumarka wax qurxiyo ee Gaarisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaluunka Reality Beauty Salon ee maanta kasoo qayb galeen madax aada u sharaf badan. Mahadda Ilaahay iska leh. Madaxda sharafta badan ee kasoo qayb gashay, anigoo aanan kala saaraynin, aad ayay u mahadsan yihiin. Mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala iska leh, alxamdulilah. Saaluunkan Reality Beauty Salon aa la dhahaa, waxyaabo badan buu dheeryahay saaluumaha Gaaris. Marka kusoo dhawaada. Waxyaabuhu uu dheeryahay waxay tahay inuu bixiyo bishii 2 maalin oo free ah, uu customerka ugu deeqayo wax alla waxay u baahdaan uu qabanayo, qalab casri ah oo la keenay, waxyaabo tayo leh badan oo aan keenay. Kusoo dhawaada.
Tunafungua leo a new saloon of its kind in Garissa town, inaitwa Reality na Beauty Saloon, na tumeingia, iko saloon section, iko massage section, na tumeona mahali ya wamama ile inaitwa nini, ile bridal dresses, si ndio hiyo? Sisi tunasema asante sana because many of our young people out of jobs. Inigana Soomaaliya haddaatiina shaqadii annaga aan qaadan lahayn yaa dad kala siinaysiin mise waa diidaysiinba? Iniki Soomaalidu way diidi. Gabar Soomaali oo tima hagaajin ma jirto, markay u badan tahay xinno keli marinaysiin. Gabdheheennana way u baahan yihiin. Lacagtana ku jirtaa, intiina kalena lacagta kalena dad kalaa siiseen. Marka maxaad faa'iido nomiina keeni dhinac haddaa u fiirisin? Gabdhaha waxaan rabnaa shaqadan inay qabtaan. Shaqo xun ma jirto, shaqo laga xishoon ma jirto. Dad baa ijaar soo ahaan jire, dad baa watchman oo meel habeen idil irid taagan oo kulligeen na soo koriyeen. Maamooyin cambooga meel la fadhida, dadkii akhrista ma rabaan inay aqli ay ku keenaan. Mboogada aa ka sheexayso banaanka la fadhido, hooyadaabaa kugu soo korisay, hooyadaa kugu soo korisay, iskuulkaaga soo bixisay, way kusoo rafaaday. Adiga waxaa la rabaa inaa laazima inaa meesha fadhiso, lakin wax aqli ka sii fiican maadaama aad soo akhrisatay inaad keentaa la rabaa, taladii tala kusoo darto. Marka ani waxaan iga codsani gabdhaheenna inta qabarka gaarsiiya, war kaalee shaqaysta, kaalee shaqaysta. Dad baa haddaa aragto joog ka shaqeeya oo Soomaali oo inta ka tegay, laakiin dibadda aaday, musquulla ka shaqeeyaan, musquullay ka shaqeeyaan. Dad habrooyin caddaan bay ay u yihiin caregivers oo u qabeeyaan oo xaarka ka dhaqaan. Laakiin shaqada yaa la daraabin. Maanta adduunka joogo maxaa ka fiican ruux shaqaysanaya? Intaa wax kale lagu dhaqaaqi lahaa, waxyaalo fara badanoo oon dhaqankeenna iyo diinteenna aan munaasab ahayn lagu dhaqaaqi lahaa, aan ka shaqaysano wixii gacanta markaa nala siman.
Mejadeeqo mar walba wuxuu dhahaa dumaashiyaan kuu nahnay reer Gaarisa tahay, reer Mandheera kasoo dhexbaxa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta gabadha walaashan oo saaluunka furatay, Ilaahay ha u barakeeya, anaga ducaan u haynaa. Marka soo dhowaada. Qurxinta dumarka muhiim waaye sama gabdhaha in la qurxanaado maalin walba oo xidhno la marsado oo maalin walba laga nuuro waa lagu qasban yahay. Marka Reality ha lasoo camira, ha lagu soo yaaca, ha la imaada, xinada hala marsado, madaxa ha la hagaajisto, massage aa jira, aroosaa jira. Aroos bes maa, hataa party yar marka lagaga yar inaa iska dhisto waa muhiim. Marka soo dhawaada.
Dadka kale inay hadlaan bay ahayd. Aniga reer Gaaris baa ah, gabdhihii Gaaris baan ka mid ahay. Waxaan ku faraxsanahay inta ay soo doorateen gabdhihii Gaaris heer i gaarsiiyeen, aan anigana heerkooda aan ka soo qayb galo. Waa heer weyn. Ilaahay ha barakeeyo Reality. Aniga waxaan kas markii liisoo qaaday waxaan kasoo bilaabay Paradise, gabdhihii Paradise atunka isoo saarta.
Ilaahani barakeeyo. Mahad celin baa niigu soo soconna, inigaaba noo yeertay intaana weli nii soo gaarin. Qeybtiina oo maxaa maana gabdhihii Paradise qaar baa group samaysteen oo meesha tagan, qaar baan hagayna, kuwa qaarkiinaan la hadalna oo joogaan saaluuniyada kaloo dhinaca niiga ah. Waa nii soo socdaa, waa nii maqanahay, garabkiinaana ahay. Ilaahayna ha barakeeyo gacmihiina iyo shaqadiina wadatiin. Gabdhaha waa inay tayo lahaadaan. Laazim maha kulli inaan iskuul aadno oo kulli baarlamaan aadno oo kulli takhaatiir noqono. Cilaamaha noocaan oo kale ani waan qurux jecela, waana udgoon jeclahay, magacaygaaba udgoon ah. Marka gabdhihii Gaaris joogaan oo na fiirsanayaan, cilaankan waa Reality, hala imaado, ha lagu soo yaaco, waa Paradise. Quruxda udgoon haddaa banaanka ka arkaysiin, gabdhihii saaluunleyda Gaaris ana soo qurxiyaan. Marka kusoo dhawaada meelahooda. Gabdhaha aan kor isku qaadno. Qofka walaalkaa intaan meel kale geyn lahayn ha lagu soo celiyo lacagta Gaaris. Gabdhihii Gaaris ha ka faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Jecel amelelewana waa Soomaali, Soomaalida ay jecesha, anigana garab ay ii tahay baarlamaanka markaan joogo. Marka qofkii eedda udgoon garab u ah waa eedadii Gaarisna, idana eedayni noqon. Wewe ni shangazi yetu sasa. Karibu Garissa.
Asante. Nasema asalamu alaikum. Naitwa Ann Muratha na Mama County Kiambu, na Amina ni rafiki yangu. Tulijuana tu tulipoingia bunge, tukakaa pamoja. And when you have a happy soul, lazima watu wenye unakaa nao unawaambukiza hiyo roho. Si unajua kuna watu hata wachekangi. Watu wengine unashindwa ni nini wakasirisha kutoka asubuhi mpaka jioni. So tulikutana tukaanza kucheka, na tangu siku hiyo hatujaacha kucheka, bado tunacheka tu, na tunashukuru kwa sababu ya kuja hapa. Sijawahi kuja pande hii ya Kenya, na nimeshukuru pia. Nimefurahi kuja kujua mahali at least najua huko nje kwenu hakumei nyasi. Sasa tena kurudi kuona nyasi inamea ndani ya nyumba pia ni kitu tunashukuru Mungu. Na so nasema hivi, tunashukuru sana kwa sababu ya ambaye ameona maono haya ya kuanza biashara, and especially biashara ya wamama, kwa sababu lazima wamama wakae wakiwa smart, ili hata roho zao zikuwe smart na mwili yao ikuwe smart na maisha yao ikuwe smart. So I really want to thank God ya kwamba leo yote tumeshinda tukifanya kazi za wamama kutoka hospitali, tukaona wamama wakipitia machungu, wakitibiwa, alafu sasa tena tukakuja kumalizia kuona wamama wakisherekea, wakipanda nyasi ndani ya nyumba, wakiweka baluni, wakikula keki, wakikunywa soda, and we finish on a very high note. My prayer is that mwenye salon ni nani? Mwenyewe ni nani? Sasa huyu ni mtu ataenda mbali, kwa sababu hii maisha ni kujichocha, na unaona venye amejichocha ile alete waheshimiwa, ndio kila mtu akiuliza ni nini ilikuwa huko, unakuja unaonyeshwa. The Lord is taking you far, na Mungu akuendeleze na akupeleke mahali ulikuwa unatamani kwenda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meesha gabdhaheena, madaxdeena isku imaatoo dhan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa iigu soo bannaan baxdeen. Marka arrinta horta waa arrin aan muddo ka shaqaynayay inaan shaqadan aan qabto, shaqadan iyo shaqo ka badanna waan qaban rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay nala garab galo. Marka mashiimo casrina waan keensanaynaa, kuwan iyo kuwa kasii daran. Hadda kuwan waa bilaawga uga hore. Marka waxaan idinka codsanaynaa annagana reer Gaaris, markaan mar walba waxaana la dhahaa waa dambeysiin, aadaa u dambeysiina nala dhahaa. Saaluun noocan hadda daaraya si xitaa maanta waxaan umalaynaa in la arkeynin, lagama arkaayo. Marka Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa, aa iigu duceynaysiin inuu meesha iyo meel ka badan uu Ilaahayna siiyo. Meeja taageeraan kaa sugaynaa, Aamina Baariye waxaan kaa sugaynaa taageer, Suleeqa taageeraan ka sugaynaa, madamtana waxaan ka sugaynaa taageero insha Allah iyo wixii kalabo hadduu Ilaahay qafuurxiinka noo qaso. Marka annaga gabdhahayna meeshan Paradise joogaan, ayagana haddee dadkii gacmo idinku soo qabto horna waa sheegtay inaan ku noqdo ma ahan. Marka idinka aad iyo aada u mahadsantihiin, gacmo furan noogu soo dhawaada. Saaluunkaygana wuxuu leeyahay Reality Beauty Saloon. Waan ka fikiray hataa magacaa, wax tayo leh baad igu imaanaysiin oo wax run run ah, makeupka, maxay aheeday, cilaanka, massageka, everything waa iigu imaanaysiin meeshanayto, qiimo dhimis leh. Maxay aheeday, bishina maxaa la dhahaa laba jeer offer aan leenahay oo free ah, kwanzia berri ilaa iyo 3 beri. Qofkii cilaan marsado free aa loogu hagaajin wax kasta. Qofkii cilaan marsado, lugaha rabo ama madaxa rabo, free waaye. Welcome, open hands. Maxay aheeday, noo soo wada dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Daryeelka dumarkana, raggana haddee idinkana baash iska soo dhiiba, meesha qarashaa galay. Marka baash iska soo dhiiba insha Allah. Ha gabdhaha lacagta u dhiiba, isku soo meeja adiga nin walba sas kuley sas. Annaga waxaa waaye Saan kuu soo qaadna waa ogtahay, saasaan ku wadnaa weli still haddanana. Marka wacalaykum salaam waraxmatullah.
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Mirkayo qulubtayda adamanka siraacaye, muxubiyo adan hedhe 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 ugu habay macaan loofa loof loof. Miirkayo qulubtayda adamanka siraacaye, muxubiyo adan hedhe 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 ugu habay macaan loofa loof loof. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnaytu maqan oo anigu maqan maqan maqaano. Markii aadi doonayso oo aadi doonayso adeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnaytuma.